Laba kelmadood baa hadalkaaga nuxurkiisa isu u dhacaya. Kow, waxaa tidhi anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay laba dowladood noqoto. Waa halkii hore aad taagnayd. Kow, waxaadna doonaysaa in la wada hadlo. Maxaa laga wada hadlaya? Maxaynu ka wada hadlanaa inagu? Anigu dee ma raba Soomaaliya inay laba dowladood noqoto. Adiguna waxaad aaminsan tahay Soomaaliya in laba dowladood noqoto. Anigoo reer waqooyi kula ahina ma raba Soomaaliya inay laba dowladood noqoto, inay hal dowlad noqotaan doonaya. Adigu siday laba dowladood noqon lahayd, siyaasadday u noqon lahayd baad falkinaysaa. Anna waxaan falkinayaa siyaasaddii Soomaali aan isugu hayn lahay hal dowlad u noqon lahayd. Waxaa timi Puntland. Puntland wuxuu yahay ninka doonayaa naagtaada gabadhayda aan ku siiyo kaama yeelo. Puntland waxay doonaysaa Soomaaliya inay xukunto. Soomaaliya ba inay xukuntay rabtaa, wayna ku saxantaa inay Soomaali tidhaahdo anaa idin xukumaya. Dee hankooda iyo himiladooda u gooyey, wayna istaahilaan Soomaaliya inay xukumaan. Laakiin waxaanu ku kala duwannahay waxaa weeye waa 4.5 walaale, kursiguna waa wareegtee, markaagana ha lagula shaqeeyo, markaygana nala shaqee. Si marintaasaan kala duwan, dhul baanaan isku haysa, qabiil baanaan isku haysa, cunfi baan jirin. Taasuna waa taa. Waxaa soo hadhay adigu iminka ninka Hawiye ee aan isku hadafka siyaasadeednahay maanta ama dowladda federaalka, dalku waa federaal, isku hadaf baanu dowladda federaalka. Waxaan u dagaalamayay inaan dowladda federaalka ka mid noqdo wey. Waxaan u dagaalamay dowladda federaalka inaan ka mid noqdo. Dowladda federaalkana xaq iyo xaquuq baan ku leeyahay, inay iyana xaqayga iyo xaquuqdayda isiiso, anna xaqeeda iyo xaquuqdeyda siiyaan, xaq baan isugu leenahay labadeeda. Adigu markaa waxaad taageeraysaa Puntland. Fiiri, Puntland baad taageeraysaa, kana aanu i taageeraya. Waxaad moodaa koonfurina ama ninka haddii Ilaahay kuu reer koonfureedna anuu i taageeraya. Adna intaad iga dulboodda baad waxaad taageeraysaa Puntland. Puntland siyaasadun baanu ku kala duwannahay, wax qayb siyaasadun baanu ku kala duwannahay, wax qayb kuraaseed baanu isku haynaa, baarlamaan baanu isku haynaa, wax kale oo cunfiya iyo wax kale oo midna ma jiro. Sidaadana Soomaali kama u go'in. Soomaalina inuu xukumuba doonaya. Wuxuu leeyahay wax aanan anigu Soomaali u qorin maba u qormayso, halkaasuuba taagaya. Kursiga Daaroodna mar walba anaa leh. Isaga intaanu isku haysanaa waa intaa siyaasadda. Hadduu igaga xoog roonaado oo uu qaato sideedii ay noqoto, dee gobonnimo. Haddaan kaga xoog roonaado idhahdo kursiga way naga dhexeeya, maalintaad qaadanaysa maalinteedan qaadan, iyaduna waa raganimo, wax kaloo ma jiraan. Laakiin adigu Soomaali waad ka go'da. Waxba Puntland ha leefleefin. Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Muqdisho stiil waxaa kala riixdeen, laakiin Soomaalinima isloo golaya. Adu mawduucaagu waa gaar. Mar hore waxaa tihi Dhulbaantaya Isaaq kala maarmay. Dhulbaantaya Isaaq marna Ilaahay ku halqay baan kugu dhaarshay, caqligaaga ma ku soo dhacday 3 years inta laysdilo baa 3 years aan laysu gudbayn oo baadida la kala socanayn oo hasha kaalunta laga daba tegayn oo ceelka laga wada cabayn oo ganacsi dhex marayn oo sidaa la kala ahaanaya? Weligaa ma kugu soo dhacday? Maya, weligaa kugumay soo dhicin. Weligaa ma kugu soo dhacday dowladda federaalkaaba intay timaado labow kala goynayso waqooyi indhahaagoo shan ah? Maya, yana kuguma soo dhicin. Marka dablow, wax badan oo badan oo badan caqligaaga iyo maskaxdaada midnaba ku soo dhicin baa ku hor iman doona oo waaqiciya oo waxba aadan ka bedeli karin, waxba aadan ka bedeli karin.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaaq iyo Dhulbahantana Soomaali iskama xigaan, waqooyina waa joho, ummadduna waa wada nooshahay. Muqdisho aadna waad joogtaa, adna waa joogaa. Soomaali way isku wada dhex qasan tahay. Wixii reer waqooyi la odhan jiray iyo wixii haddii Ilaahay kuu ray inta Ingiriis iyo la isu kaya soo raacaysa nalalaaye awowayaashee naga qariyeen ay yidhaahdeen Ingiriis bayna laayay, wixii maanta ma jirto. Dad yar yar waaqiciya adduunyada dhex fadhiya, wixii hore iyo wixii kuwa soo rogay laybareeriyada tegey waa caqliga arka. Nacaybka aad u qabto Soomaali boqol sibaarka midlaag baan kugu qaba. Weligeena laga dhaadhicin karma inaynu xitaa wada hadallo qadiyad inaynu ka wada shaah waa wada cabi karaa, waa ku caawin karaa, waa caawin kartaa, laakiin qadiyad siyaasadeed inaynu ka wada hadallo mis ka fadhiiso weligay ma qabo. Forever, wallaahi billahi tullaahi ma qabo. Waa dhaartay inaynu.
Qadiyad siyaasadeed intaynu isaga hor imaano, innagoo Isaaq iyo Dhulbaanta aynu ishor fadhiisano, ma qaba anigu. Waxaan qabaa nin waliba xooggiisa iyo xeeladiisa wuxuu goosan kara inuu goosto. Waan idin salaamay.
Cabdi Horseed siiya. Cabdi Horseed oo balqaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Warwaadi salaam akhyaare, nin weyn waa ku salaamay, saaxiib.
Absolutely, soo dhawo saaxiib.
Maasha Allah, doodiina waa dood aan buuq aan ka jirin, maasha Allah. Ana aragtidaa soo koobayaa, waxaan ku soo koobi doonaa intii garaadkaygu dhan yahay iyo xogogaanimadeeda intaba. Horta Soomaaliyay isma horeysaane, waxba hasxaxaaganina. Shalay meeshay joogtay maanta ma joogto. Shalay markaan leeyahay waxaan ula jeedaa wixii dhacay waqtigaa ka soo wareegay. Waxa maanta taagan ayaa horta wax ku qaybsanaynaa. Maxaa maanta taagan? Maanta waxaa taagan dadkii la kala hayay oo loo kala war qaadayay oo gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka ay u kala war qaadayeen oo ay qoloba meel ku oodeen oo qoloba dhegta wax loogu sheegay. Maanta waa soo dhammaatay. Waqtigaa soo dhameeyey, xukunka Allah soo dhameeyey, isbeddelkaa soo dhameeyey, dadka wax gartay ku soo dhammaatay. Cid allaale ciddii sababteeda iska lahayd in ummaddaasi intaasoo sano ay kala xirnaadaanna, dee maantay ay macnaha calaacalkeeda iyo xumaatadeeda haysataa. Dadku waa isdhex galay. Soomaali qabiil waa ka dhammaaday, cid qabiil loo dilayaa ma jirto. Soomaali maanta inay iskala maarminna waa soo ogaatay, derbiga soo taabatay. Waxaasoo idil marka waxa ka dhashay ayaa wax ku qaybsanaynaa. Labada maamul SSDF iyo SNM, wixii loo soo meeriyey ummaddana u meeriyeen dib ugu laaban maayo. Koonfurtan wixii ka dhacay iyo waxay isku dhigeen iyo wixii loo geystana dib ugu laaban maayo. Waxaan maanta rabnaa marka inaan runta aan sida carruurta loogu dhigo sabuuradda oo macallinku wax ugu qoray inaan runta iskugu qorno. Runtuna waxay tahay inaadan adna been ii sheegi karin, anaan kuu sheegi karin. Soomaaliya waxay u laabatay Soomaaliya. Soomaaliyana kala tegi mayso. Soomaaliyana waxay leedahay dowlad. Dowladdana qoloba maalin baa qabanaysa, qoloba maalin baa ama ay sharaf ku heli doontaa ama ay ku fashilmi doontaa. Maantay SNMta markaa ku hormaro, maamul waxay samaysteen ee ayagu lafahooda iskaga waardiinayaan inay isku dhacaan oo ay ku kala tagaan. Maamul nabadeeday samaysteen, nabaday muddo ku macnaha ku noolaayeen oo ay ku soo moodeen. Gadaal bay arrintii uga hallowday. Wixii dhacay waxbaa ka dhashay. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay wixii maamulka kula samaystay dad ahaa markay xaquuqdooda waayeen oo haddana xaquuqdii loogu daray in la dilo, la laayo oo la yidhahdo waa lidii dowladeyna. Waxaa ka dhashay maamul. Maamulkaas marka suurtagal maaha inuu wixii u soo baaba'ay oo u wiil beelay oo u hanti beelay oo ay maaragtay ilmo u agoontoobeen oo waalid maaragtay u gablamay oo weli dhaawacooda uu qaarkood uusan soo kabsan inay inta kuu tanaasulaan ee labadii jabhadoodoo ay ka kala tirsanaayeen ay dib ugu noqdaan. Waa waxaan dhacaynin waaye, wax aan dhacaynin baa ka sheekeynaysa. Waxaa kuu soo haray maamuladaas ama jabhadahaas hadda inta ka hartay. Waxaan idiin xaqiijinayaa inay sii kala tegi doonaan, duruuftaana dadka kala diraysa. Wax walba oo raagana waxay ku dhammaadaan fashilay ku dhammaadaan ama waxay ku dhammaadaanba cimrigoodaa dhammaadaan. Wax iska soconaya ma jiraan, wax iska soconaya maba jiraanba. Ilaahay awooddiisa unbaa socota. Aawe USC? Aawe, intee ku dambaysa? Finish, waa baabaaday. SBM aawe? Waa baabaaday. Aawe wixii jabhada ka jira koonfur? Finish, daadkaa qaaday. Wax iska soconaya marka qofka hadduu rabo inuu naga dhaadhiciyo, dee qof dhiman lahaa ma jirto adduunka, lama dhinteen baa laska noolaa lahaa. Marka wax walba gaaskiyaa ka dhammaaday, liifadiyaa ka dhammaatay, nuxurkiyaa ka dhammaaday. Soomaalina hadday waddadii saxdaa ee cagta saartayo, labadii jabhadoodoo Soomaali ay ka harsan weysay, ka hoyan weysay, waxna ka noqon weysay.
Waktigoodu waa dhammaaday. SSDF iyo SNM ayagana sida qaxootiga laiskugu soo dhiibo waddamada horumarka gaaray, qaxootiga uu raxan-raxan usoo galo, ayay dib ula midoobi doonaan Soomaalida inta ka har inta israacday dib u raaci doonaan, ama ayagoo wax gartay ama ayagoo qabriga ku dumayo cid weeraraysaa aysan jirin, laakiin ayagoo raxan-raxan isku soo dhiibaan, cid weeraraysaa ma jirto. Dowladda maanta jirtaa qori ma wadato, qalinay wadataa, lacagay wadataa, caqligay wadataa, siyaasaday wadataa. Ummad Soomaaliyeed iyo qabiil Soomaaliyeed oo ka maqanna ma jiro. Deegaan walba dad matala u fadhiya. Dadkiina soo laaya lama yidhaahdo, lacag inta loo dhiibo dadka isku dara lama yidhaahdo. Waktigaa dadka keenaya. Wakti hadduu kululaado, cayayaanka wax cuna habeenkiina waa soo baxaa, maalintan waa xarooda. Maalinta maxay ka xaroodaan? Kuleelka iyo dadkay ka xaroodaan iyo maaragta in la arko la dilo. Habeenkiina waa soo baxaan sida sharta ay habeenkii u socoto. Marka dadka ayagaa is soo dhiibaya, maalin caday imaanaya, maalin cad ay ka soo baxayaan xashka. Waa nimid Soomaaliya, hana la cafiyo, dadkaan ka mid nahay. Xoog iyo midna lagu dayma, ayagaa imaanaya. Marka guusha gacantay ku jirtaa. Wixii qabiil iyo qurun iyo waxaan jirin aaminsanna ayagaa waqti ku dhammaanaya. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. War nin weyna waa ku salaamay dhammaan Inta dusha saaran.
Soo dhow. Soo dhow, soo dhow.
Waxaan u malaynayaa ninkii waa degay. Marka meesha waxaan u malaynayaa doodaas inay meesha kusoo gabagabowday. Aniga naftigeyga waan jeclaan lahaa inaan qaato oo wax dhaho, laakiin maadaamuu ninkaa joogin, dee wax hadalkaa loo sii wadaanu ma arko. Dee topic kale iyo meel kale haddaad noo bilaabaysaan, waa mood baan ii galay, bal doodaasaan anigu.
Su'aal qabo, nin weyna u qabaa, nin weynoo bal maamulkii Waqooyi Bari wax maaragtay berifa naga sii, bal nin war kama hayo.
Okay, inaadeer, horta waad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa horta cid walba weli waxbay aaminsan tahay. Annaga kulle shakhsiyan waxaan anigu aaminsanahay, intaana maamulka u gelin Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya, madaxweynihii ugu wacnaa iyo ra-iisul wasaarihii ugu wacnaa labada maanta jooga inay yihiin. Waxaan ka hadlayaa aniga macnihii shakhsi ahaantayda. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu qabtay, qofka waxaa la yidhi haddii aadan waxa walaalkaa qabtay aad xaqirto, adigana Ilaahay xaggiisa lagaa xaqiraya. Dacaayado la furayo oo dadka mucaaradka meelaha ay ka furayaan waa aragnaa, laakiin sida xaqiiqda waxa weeye intii hadda uu xilka hayay, waxyaabaha Soomaaliya oo dhan taabanaya ee guusha uu gaadhay waxaa ka mid ah in deyntii Soomaaliya laga cafiyey, in cunaqabatayntii hubka laga qaaday, in baatroolkii kaawow kaawow aan ka gaajoonanay ay la saxeexay oo hadda qoditaankeedii la geli doono oo qof kastoo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto, qof kastaaba laga yaabaa inay soo gaadho. Ilaa hadda dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed uu isku hayo. Magaaladii Xamar aynu ogeyn ay qaraxu ka dhici jiray, Al-Shabaab maalin walba wax ka samayn jirtay oo ammaana. Waa jirtaa meelo yaryaroo kooban oo koonfurta ah oo dee dagaal ka socdaan, laakiin hadda ma aha sidii oo kale. Dadka hadda diidan ee labada maamule hareeraha naga xiga annaga ee Somaliland iyo Puntland waxay ku diidan yihiin waa nacayb iyo maxaad Waqooyi Bari u taageeri iyo maamulkii marka hore egas Khaatuma ahaa, haddana Waqooyi Bari la baxay. Taageeradaas iyo qaabka wax u wado iyo sharciyadaas horta lagu diidaya. Marka annaga waxaan leenahay, waan xaqiiqada u sheegaynaa, Puntland iyo Somaliland, Somaliland iyaga halkan iga badhig, lakiin nimanka Puntland war madaxweyne ka wacan ma soo marin. Anigu kii marka la isbarbar dhigo Cabdilaahi Yuusuf oo kasoo jeeday Puntland iyo Xasan Sheekh, 29 jeer waxaa ka qiimo badnaa Xasan Sheekh baa ka qiimo badnaa waxa uu qabtay. Haddana reer Puntland oo dhan Cabdillahi Yuusuf bay taageersan yihiin. I don't know why, waxay tahay sababta ma garanayo. Yani waa uun iska qabiil iyo cadiifad wey. Intaasaan ku dhaafayaa. New gobolkii Waqooyi Bari xildhibaanadii 2da habeennimo ilaa 3da inta udhexaysa in la shaaciyaan sugaynay. Waxaan u maleynayaa hadda saacaddii waa la joogaa Laascaanood. Haddaan wax isbedelin, qorsho wuxuu ahaa in la shaaciyo oo dadku markay cagtu go'dee magaranaysa qof walba u dhegtaagayo, indhaguduudku qof waliba caajise uu seexdo, In macnihii lasoo shaaciyo, sababtoo ah wixii baa waxyaaba badan baa magaranaysaa dee la ilaalinaya runtii. Marka waxaan u malaynayaa hadda hadday intaynu khadkan ku jirno in lasoo shaacinayo liiska, cid walbana ay 200 iyo dheeraad baa arjiyada geystay. Waxaa la rabaana waa 83 xildhibaan oo mudane. 83-kaas unbaana muhiimaddu ay noqonaysaayo. Marka kolley dadka kale ee waayana waxaanu kula talinaynaa inaad waxaan calaf ay tahay, ka meesha kusoo baxayna uu yahay un qof qoyskaaga iyo reerkiina iyo faamiligaaga ee ka mid ah ama jifidaada oo aadba aad rabtay inaad matasho, isna waa inuu ku matalaa. Marka Cabdihorsado waxa weeye mar dhow baynu sugaynaa haddaan wax isbedelin oo aan wax isbedelin in la shaaciyo. Wixii Axadda iyo loo gaadhana qofka ugu weyn uu loo doorto oo la fadhiisiiyo oo dhaartoodii waxoodii la mariyo. Qorshahaasaan isku baan kolley ku ogaa mar dhexdaas aan la hadlayey oo ay fiid u ahayd, laakiin dee I don't know, daqiiqad baa wax isbedeli karaanoo habeen hore xalayba iyadoo la shaacin lahaa warqaddii Geesood uu soo dhex kusoo dhex tuuray ayaa dib inooga dhigtay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Galjirow iyo Kayser, idinku maxaad war haysaan?
Wallahi inaad
Horta ha ku soco, ku soco, ku soco kiisa.
La jira oo anaa iga baxday miya? Okay, inaad wallahi war maba hayo anigu haddaan shaqo ka soo baxay, marka wax ma u fiirinba, haddayba kow ii tahayba. Marka arrimahaas waxba kama hayo, laakiin nin yahow waxaan rabaa inaan kuu sheego qolyihii Somalilandka oo mid senator oo stupid ah oo Texas laga soo doorto oo waraaq qorqor ayaan u jeeday, aan ku arkayay X-ka oo leh maxaa la waa in Somaliland la aqoonsado. Marka taasun baan arkaya. Marka nimankii waa soo way biyo keeni karaan, waa biyo, macnaha waxaan ka wadaa cadaadis baa jira dhinacaasa. Marka waxaynu u baahannahay xukunka in la dedejiyo. Qolyahan waqooyi galbeed, waqooyi bari waxay u baahan yihiin xukunka inay dedejiyaan.
Aad iyo aad, Kaysow, in adeer waa runtaa, laakiin ninkaasi waa nin loo begaraynaya, lacag badanna uu ka cunay maamulka Hargeysa. U malayna maayo inay meeshaas wax gaadhayso, meel gaadhayso. Trump waxa uu doonayaa waa inuu saldhig yeesho. Dowladda federaalka iyo Xasan Sheekhna diyaar ba u leeyihiin inay saldhig ka siiyaan meel alaal meeshuu doonayo, ama Berbera ha noqoto ama Saylac ha noqoto ama koonfurta ha noqoto. De ma waxa la aqoonsadana ma maamulka Isaaq baa la aqoonsanaya? Ileen macnihi waxa kalateeriyadii ma buuxin, xuduud gacanta kuma haystaan,